Anu noqon maayo maayarkii Facebooka, rag baa Facebooka ka ah. Anu maayarkii danyartan iyo dadkan la fadhiya ee halkuu codkiisu yaalo yaqaanay baan. Codka Facebooka ka raadin maayo. Waxaan qabtay waan qabtay, wixii dhimanna insha Allahu tacaala waa idiin qabanayaa, idinkana codkaa idinka sugaya haddii Ilaahay idhaahdo. Fursad bay tahay inaad xafladan taageerada aad qabateen aan ka soo qayb galo. Aadna waad ugu mahadsan tihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa qoladii idinka horeysay ee xafladaha qabatay, ay ka mid yihiin iskaashatada khudradda, iskaashatada caanaha, iskaashatada hilibka, iskaashatada suuqa Waaheen ee soo jirka, iskaashatada suuqa Waaheen ee muxuu aha bacdiyaalka. Dhammaan intii qabatay eenan halka magacooga ka xusin, dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Iskaashatada muusku waa iskaashato ballaadhan, suuqyo badan baad fadhiisataan. Ubucdiinuna waa suuqa Gobonimo halkuu ka bilaabmaa, laakiinse Waaheen iyo meelo kaleba waa fadhiisataan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qabya ninkii launbaa dhammaystiraa. Waxaan anu idinka codsanayaa codkiina inaad isiisaan, idinkana sidaan qabyooyinkii ninka kala iman doonaa wuxuu idin odhan doonaa waa talo halkeen ka bilaaba. Qoladan suuqa fadhiisata ha la banneeyo, bilicdii ha la sameeyo. Anu intii aan joogay malaha maalintii Gobonimo aanu koroonaha ka sameynaynay amaantaasaa dhacday, laakiinse inta kaloo dhan waxay ahayd in la qolo walba marka loo samaynayo, marka meel loo sameeyo in la raro, idinkana ilaa meel laydiin sameeyo halkiinaasaad joogaysaa. Markii aanu bilaabaynay halkan iskaashatada ee khudradda ee Gobonimo aanu sameynaynay, waxaa la lahaa halkan way iibsanayaan, halkan way iibsanayaan taa lahayo maalintii da wada wadeen sidii khasabkaanu ku rarnay. Maantana hoolasha ka dhisan waa arkaysaa, idinkana tiini sanadkanay ku jirtaayo insha Allahu tacaala way dhismaysaa. Qolo kasta hadday Gobonimo fadhiyaan, hadday Waaheen fadhiyaan, ilaa wax loo dhiso cidnaba la dayn maayo, waayo inta qoyse laga masaarifeeyo ninkii dee meesha joogunbaa og. Ninka cusub ee kale wuxuu odhan doonaa aan bilicdii samayne waddada ka banneeya. Waa kan waddada waynu banaynaynaa, laakiinse waddada maxaynu banaynaynaa? Inaynu dadkeenna danyartaa meel dhigano. Aniga waxaad igu ogaataan maayarkii danyarta, inaan danyartiina weyliyo, inaan meel u sameeyo, kolba taagteenna aynu rogmano. Waxa weeye suuqyo badan baanu sariibada ka dhisnay. Koodbuur baa ka mid ah, Inji baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Isha Boorame, tan Gobonimo, kuwo kalena insha Allahu tacaala waanu idin dhisi doonaa. Oo suuqa waxa weeye halka ugu koowaad ee ay ka bilaabato dowladnimadu, waxa weeye halkaa cuntadii ummadda ay cunaysa ay ka timaado, hadday noqoto muus, hadday noqoto caano, hadday noqoto hilib, hadday noqoto tamaandho, hadday noqoto salad noqoto. Idinkuna intii u haysay baa tihiin. Caawa mid kalena waa idkala dardaarmayaayo, kollay idinkaa maryaha tolanaye inaad afxidhna tolataan. Wuu inagu soo batay xanuunkiiye, inaad afxidhkiina tolataan, taana waa idkula dardaarmaya. Annagu adeegayaashiinii baanu nahay. Waxaan idinku codsanayaa inaad codkana siisaan si aan mar labaad idinku adeegno. Annana inaanu dhammaystirno hawlihiina aa u baahan tihiin, bacadka laydinka kiciyo, hadh laydiin sameeyo, meel aa wax ku ganacsataan oo ganacsigiisu kor u kaco inaanu idiin samayno. Aad baa u mahadsantihiin inaad xafladdan bilan qabsateen, hoolkan kiraysateen, dib xaaladiina aan ognahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, idina waa nagu xisaabtamaysaan, annana waa idinku xisaabtamaynaa. Sidaa iyo guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa.